Bismillah, Ismaaciil, waxaan ka soo qayb qaadatay afturka wadalahaaneed. Waxaad ka warataa dareenkaagii, ayadoo maanta taageeran loogu muujinayo madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle ee ah musharaxa doorashada madaxtinimada ee dalka qabsoomi doonta.
Maasha Allah, horta shucuurteed waa shucuur maaragtay la qiyaasi karin. Maaragtay safiirka maaragtay Daleyte, Aadan Daleyte, si fiican buu sameeyey. Wuxuu aftur qabtay, wuxuu isu keenay waxaasoo ummada oo maaragtay saddexdii qowmiyoodba ka kooban reer Jabuuti, afartii, Soomaalidii iyo Carabtii, dadkii walaalaheena. Waa ka waa aad maaragtay waa shucuur wanaagsan. Ta kalena waxa weeye madaxweyne maaragtay aad iyo aad waa muundaagiisii aan soo dooranay, waa muundaagii maanta shicibka. Waxaan leenahay noo hiili maanta aabbo, shaqo wax badan uu soo qabtay, haddana inta hadhay waa inuu qabyo tiraa hadduu alla yidhaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan maaragtay waana maaragtay waan toujours, je soutiens toujours depuis 2020 mon président de la République. Aad iyo aad Ismaaciil ha noolaado, marwadiisu ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, Ilaahay waddankeena noo daayo. Waxaa rabshadaha adduunka ka socdaa ka arkaysin hareereenuna ay ololayaan, waa intayna quraan nabadda haysana, nabaddana maaragtay nabad maaragtay aad furun iyo biyo ku cunaysid, dagaal aad hilib loo aad ku cunaysid, nabaddaasaa noo dhaanta oo caana macaan. Ilaahayna madaxweynaha daayo, caafimaad wanaagsaasiya, shicibka reer Jabuutina daaya, safiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.